Saaxiibow, heesteed ii qaad bal.
Heestaada u baahna.
Ha, ii qaad, waa rabaa, waa xiisay.
Wallahi.
Qofla isaga la jecel.
Calool bur, calool bur, calool bur, baarawe baarweyne dhehta hori baashay.
Alma iscaanaya.
Ah.
Haye, wad geli. Haye, waa qaada, wad.
Calool bur, calool bur.
Calool bur baara weyne.
Calool bur, ay calool bur.
Calool bur baara weyne.
Calool bur baara weynow, markaad gabar reeru joogtaa, adigu markaad ii jeclaatay, Markaad boqol geel ka dhiiftay, Markay baari hooyadaana Arooska bogsiisay maalin, habeenkii markii la gaaray, dadkuna kaa boqoolay markay bilan booholyowday, sariirtana kaaga baay, markaad furug furug tiraahday sariirta.
Haye. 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 Waa rabtay.
Dhulku joog, dhulku joog asagu.
Waa rabtay micnaha.
Dhulku joog sariirta markaad barfushay, markaad xoolihiiba weyday.
Waa la fashilmay micnaha.
Waa lagu kala-
Haye.
Calooshaa dhibkaasi keentay.
Ah.
Jimkaada caloosha naga yare.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Waqtiguna ha idin wacnaado. Waa mid ka mid a barnaamijyadii alaaba aad inooga barateen inaanu markaasi bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigno. In halkan aan maanta waqti idinkula qaadanana waxaa diyaar u ah walaasheeda ugu qaaliga ah, gabadha iga yar, Shacni Baby, iyo sidoo kale walaalkayga qaaliga ah, Abwaan Garma. Soo wada dhawaada labadiinaba.
Waa dhownahay si jamaca.
Waa dhowna.
Maxaa naafsan tahay?
Tunakaribisha.
Maxaa laga wadaa?
Waa dhownaano.
Aswaaxili miya mise?
Sawaaxili lama.
Tuna.
Karibisha.
Tuna karibisha, okay, iska bartee, diyaar waaye.
20 waa design.
Shacni maanta sheekooyin fara badan ay noo heesaa. Muxuu ahaa, ii sheeg, koox badan ay idin qaraaxeyn doontaa. Sidoo kale halkan waxaa fadhiya nin ani hees iga sameeyey, calool buur, calool buur baara weyne. Ya horta niihow, dadka isbarbal horta soo dhawow.
Waa dhowahay. Marka koowaad, magacayga waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan ku magac dheerahay Garma. Calool buurna waa la igu sii magac daraa.
Adiga?
Anigii dee macnaha keenay dee idinkaa la iisoo maraya mugta si aa cuntada idinkaga baxdo.
Heestii aa naga samaysay magacay kuu noqotay.
Ah. Ha.
Alxamdulilah.
Marka Anay danta igu jirto waxaa yidhi inta laydin lahaa aniga magacay soo mariya, dadka kale hawdiso.
Haye.
Adiga iyo Big Bro iyo marka halkaa kasi galo.
Sidii marka kugu baxday.
Sidii, haa.
Diyaar waaye. Horta sanad cusubay ahayd, waxay ahayd aan umaleeyaa 2018.
19.
19 habeenkii sanadka cusba miya?
Haa.
Ah, waxaan ku dhahay anoo update iyo wax raadinayo, Waxaan arkay heestan oo dhulka taalo, STN.
Sax.
Waa daawadano heestii, si kasta hadaa u daawadan la igaadloosaabano dhinac walbo. Waxaan dhahay kan adoo heesta kaa sameeyey, horta bal is arka maalintaa ku qabto, waxaa rabay inaan cashir kuu dhigo.
Sax.
Lafahaaga marka argay haddana waa iska dhaafila.
Thank you.
Howlahan jilinka iyo bal xilligaa kusoo biirtay.
Howlaha jilinka waxaan kusoo biiray 2018-kii, bishii afraad, Abriil bay soo ma haddaan laga bedelin. Baan kusoo biiray. Hoosaan kasoo bilownay weriyanimo. Waa anigi Shacni isku xilli baan ahayn.
Weriye miya?
Wariyaan, haa, dad wariyaan anagu mugta weli bulshada maana soo bandhigin.
Waa ii dhuntahay.
Laakiin wariyanimaan kasoo bilownay. Wariyanimadii dee fanka marka wax isku jira dee mogta.
Ha, ha, isla Arts isku wada Haye.
Markii wariyanimadii noqoto baa la kala baxayaa. Haa, Baa loo kala baxayaa jilaagii, kii TV aadi lahaa, idaacaddii, kii meelaha maarata warka u raadin lahaaba. Marka annaga markaas baa waxaan aragnay dee in ay nagu jirto Haybe ahaa in macnaha aan wax samayn karno.
Ha.
Sidii baan isku abaabulnay, isku soo xirnay. Maalinkaa meeshaan kasoo bilownay ilaa hadda waa taagana.
Okay, jilinka waa waday, heesaanimada iyo fanaannimada iyo muxuu ahaa, ii sheeg, abwaanna waa maqlay ayadana, balse isku qabad siisay.
Wallahi horta abwaanimada anu ma sheegtay, dadka ay sheega. Qofka bini-aadankaana wuxuu isagu yahay ma sheegtay, waa loo sheegaa.
Hay hay.
Way jiraan heese aan sameeyey, laakiin qaarkood soo baxay, qaarkood weli aan soo bixin. Sidoo kale riwaayado badan aan sameeyey. Sidoo kale maaragtay markii wararka naloo diro warar badan baan sameyn jiray, xayeysiimo oo kale aad baan u fiicnaa. Marka heesahan markaan soo qaaday wax aan sameeyena la arkay, anigana aan soo qaaday heeso macnaha wax ka turjumaya.
Fanina ah bulshada wax lagu kaleyn karo, sidii heestii Naag Madow Meekaa Ma Nuurin Karo.
Ha, waxaas oo usoo laabanayna heesahaas oo dhan, ha.
Markaas bay dadkii abwaanta iyadoo leeleeyahay ark war weli ma gaarini, buurta ha iga tuuranayn, buur baan saaranahay. Ha, marka sidii baa maaragtay dee waa aan hawsha u galna, ha.
Aad hawshaas ku Waa gartay. Heesahaaga iyo muxuu ahaye sheeg heesteedii aniga layga sameeyey iyo usoo wada laabanaynaa. Haye Shacni, maxaa noo kala dambeeyey?
Horta maasha Allah, asxaabta qaaliga waa aniga usoo laabtay. Hore idinkugu sheegay ani meeshan sariira ii taalo.
Diyaar waa, adaab iska leedo.
Waa jiifaale. Haa, meesheeda waaye. Waxyaabo cusub aan ugu soo kordhay, isbedel badana dhacay gadaashiin. Ana xataa waa soo buurta, waa ujeediin. Maxaa kusoo buurta? Wax kale maaha, adinka daraadiina, because lacagtiyaa bilaabatano shaaftada.
Okay, marka xoogaa isbedela imaaday.
Isbedel aa imaaday.
Xaafad isbedel ku imaaday weli ma arkin kolley sidaadi leetahay.
May, adi ma arki kartid bo.
Ah, sidaas waa miya?
Adi ma arki kartid.
Haye, laakiin daawadayaasha qaar ka mid a soo sheegaya.
Ha, commentiga kusoo qoro.
Isbedel inuu jiro.
Intii la aragta Shacni inay buurita, like saar. Waa u fududeynaa.
Oo adaa u dhahayba?
Ha, anaa u dhahay.
Hadda maalmaha waxaa maqlaya makase in Ilaahay uu corona kaa badbaadiyey, laakiin saa jeeday.
Hergabka halaawo dhe waxaa leemgo haddii la sheego magacaas aan ma sheegaye, copyright la saaraa, laakiin anagana waa ku dhimanaa bahalka.
Maya, xayeysiinta macnaha YouTube-ka titleka markaa ku qortid magaciisa oo kale oo si rasmi ah officially sida u qoran yahay haddaa u qortid, xayeysiin ma helaysid. Laakiin dhawaaqa iyo inaad ka sheekeysid iyo inaad awareness u samaysid iyo inaad muxuu ahaa sheeg waxaasoo dhan ma maleynaya inay saameyn ay ku yeelanayso. Dad badan oo ka baqanaya waa arkay. Wacyigelin waa sameyn kartaan. Muxuu ahaa sheeg dadka islaamkana inta badan ducada anaga waa weyse qaadanaa saddexda waqti, soo ma?
Aad iyo aad.
Weyse qaadkaas weyse qaadanayno, maasha Allah, wax badan oo noo taraa. Gacmaha marka aad muxuu ahaa sheeg meel joogtid oo kale, antibacteria isticmaal. Ducaa jirtaba teeda kale, saddex duco waa: أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم، iyo اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام وبالسن الأشقام. Saddexdaas duco haddaad akhrisid intaa firaaqa leedahay, muxuu ahaa cudurkaas iyo cudur oo dhan ba aad isba arkaysaa.
Isma Arkaysiin balaayo dhan.
Ka gudub, ka rog oo haddana laba saar.
Saar.
Baranki oo lagu aroosay ujeedi xalwada anoon la siinin aroosoo ku dhacaa.
Maya, horta aroos ma jiro, waa liigu gaada. Ana xataa xalwaday ma cunin. Ninka cunaa la weydiina, laakiin daawadayaasha la weydiina.
Saaluun ma tegin, dahab ma ka gadanin, arooska dhanba.
Arooskaas dhan aan dahabka ma gadan.
Aroosaan lagaa qalabayn adig waa jira maana markaas. Haye, muxuu ahayd arooskaas, muxuu ahaa?
Maya, arooskaas wuxuu ahaa prank lagu sameynayo daawadayaasha.
Daawadayaasha prank lagu sameynayo.
Daawadayaasha prank lagu sameynaya. Ilaa iyo haddana waxaa jiraan dad isoo wacaan, "Hambaliya, waa guursatay, waa soo daahana ku aroosi lahay," lagu dhaano. Marka Lacala.
Oo cada. Oo cad micnaha.
Oo cad. Marka guur ma jiro, waxaa waay prank uu ahaay. Muuqaalka sideeda banaan markaad daawanaysaan, bilow ilaa dhammaad waa inaad geysataan. Soomaaliyana dulqaad ma lihin. Sida ani sameeyo kale, geeska ka bilaabaa, dhexdaa geeyaa, meesha u dambeysaa geeyaa. Ani warka dhammaadkiisa Ha, warka dhammaadkiisa kama haro.
Adiga markaa muuqaalka daawanaysid.
Marka barnaamijyada hadda kadib waxaa rajeynaa bilow ilaa dhammaad inaad dhegeysataan. Saas waa.
Marka hadda ii sheeg, arooskaas ma jirin?
Arooskaas ma jiro.
Seedig lagu saariyey ka waay?
Makasoo YouTube le
Ninka.
Ha, nin YouTube la makasoo.
YouTube nin lahaa.
Ha, mataqaan.
Magac ma la sheegin.
Nin YouTube la makasoo.
May maksoy.
Kaas waay.
Ninkaas waayo.
Ninkaas waay.
Okay, marka side effect ama muxuu ahaa, ii sheeg, feedback ka dhashay muxuu noqday oo kaaga yimid horta? Kii Shopping soo diri jiray waa reebta umale.
Isweydiin badan. Way, way.
Codad badan oo luuqa kusoo dhacay, maxaa la qariya lama
Shopping ma soo diri jirin. Maya, horta waxaan prank u ahay, aroos ma ahayn. Number two, wax shopping soo diri jirin male.
Haweenaya isla anagii.
Maya, waxaas caadi waa, dadka maaragta iska dhibaataysana. Aniga waa sii diraa mogta wixii liisoo diraa, anigu ma ekaadaan. Waa sii diraa.
Horta waxaa idin weydiinaa, maalintoo adii shumay aa prank ka aa wax ku samayseen, muxuu ahaa, ii sheeg, Shariifka agtiisa, ii kaalmeeya dhehaysiin, wiilasha horta waa tuugsanayseen, lacagay idin siinayeen qaarkood, lacagta idin siiyaan maxaa ugu daba ordayseen? Ma u sadaqaysiin?
Ah, Soomaali mataqaanaadi. Qofaa lacagtiisa qaaday, haddaa u sadaqaysa xataa waa lagu sadaqeey, ma yeelay. Hadhowti commentiga inuu kusoo qoro maa rabaa. Marka Shacniyaa lacagteeda qaadatay, lacagteeda ii soo celi, qofkiina ma aqaan.
Barankiga qaybtiisa dambe ra'yaan ku siinaa. Barankiga qaybtiisa dambe ayaa leedahay, barankiga maanta aan sameynaynay, dadka aan ku sameynay qaara lacagahan intaanay lacagahan bixiyeen, muxuu ahaa, waa baxaysaa dad tuugsado oo micnaha wadooyinka fadhiya jiro u baahan, waa qabanay, waa u kala qaybinay, xalaal maalin cadaa la quutaa, ayadoo la arkaya lacagta qaybinay. Laakiin inaa ka daba orodida xoogaa.
Axmed ma
Qofkaas way kasoo baxday, sadaqo u niyeysta, se mugtahay inaa usii sadaqaysid adi haddaadan u baahnayn.
Walaahi waa runtaa, horta way jirtaa, laakiin maxaaba horta iga raaca lacagtan celiya isdhahaye. Taariikha iga raacday, islaana ogaa meeshan sa ii gashay. Soo baxe dhahda, aawa gaarigii ii waca, gabdhahan aa wate, maxay taa naagaha quruxda badan oo tuugsanayaan? Maamadaas codkeeda iga halaabay inaan soo daayaa rabe, laakiin codkaa iga halaabay.
Way qiirootay.
Way qiirootay.
Inay idin wadatay.
Waxay dhahday anaa wiilal u haay, maxaa waay gabdhahan shug oo tuugsanayaan? Taada kale kabaha wadatiina waqaali ah, idinka cala tuugsanaysiin.
Haye, maasha Allah. Waa daawaday aniga YouTube-yada, waa wada daawadaa, shaqo walba oo aa qabatid indhahaasaan ku hayaa intaan firaaqada leeyahay.
Abwaankeena taamaan.
Ha, barankayga abwaana horta, abwaanka ku keenaya kusoo laabanayso. Saaxiibo, heesteeda ii qaad bal.
Heestaada u baahna.
Ha, ii qaad, waa rabaa oo xiise.
Qofla isaga la jiro.
Calool buur, calool buur, calool buur, baarawe baarweyna dhehte hori baashay.
Almas cala.
Ah.
Haye, wat geli, haye, waa qaada wat.
Calool buur, calool buur.
Calool buur baara weyne.
Calool buur, ay calool buur.
Calool buur baara weyne.
Calool buur baara weynow, markaad gabar reeru joogtaa, adigu markaad ii jeclaatay, markaad 100 geel ka dhiiftay, markay baari hooyadaana arooska bogsiisay maalin, habeenkii markii la gaaray, dadkuna kaa boqoolay heedhe, markay bilan booholyowday, sariirtana kaaga baay, markaad furug furug tiraahday sariirta.
Waa rabtay.
Dhulku joog, dhulku joog asagu.
Waa rabtay micnaha.
Dhulku joog. Sariirta markaad barfushay, markaad xoolihiiba weyday.
Waa la fashilmay micnaha.
Waa lagu kala
Haye.
Caloosha dhibkaasi keentay. Jimkaada caloosha naga yare.
Caloosha iska yareeya. Haye, heesta marka way sii socotay.
Hees way sii socotay.
Haye.
Waxa weeye
Micnaha heesaha kale hal page aa ku ekayaa, bogtahay. Heesta maadaama aan ay igu qusayso, pageka kale inaa ku darsadaa. Haye.
Waxa waaye horta wax badan way ka bedeshay heestan, maxaa la dhihi jiray, dad badan bay wax ka bedeshay.
Heesta.
Dad waxaa la sheegay Ingiriiska intay heesti daarteen, jim qaaday oo iska soo duubay oo fuufta ku hayo, maaragtay, dhahaya haddaan heesta daaranayn, waxay ku leeyihiin, maaragtay.
Macnaha geesinimo.
Ha, heesta macnaha haddaan daaranayn waxay ku leeyihiin ma dhiirigelin bay noo tahay. Marka heesta nagu soo dhacdo kor baa na qabanaysa. Marka waa inay dhisay dhiirigelin noogu noqoto. 50 kg baa qaadaysa haddaa rabtid, meesha awal 20 ka qaadi jirtay, ilaa xanaaqsan baa tahay. Hor baad ka gelaysaa. Qola shacni ka mid tahay taa gabdhaha ka mid ah oo iyagoo gym qaadaya la arkay. Waxaan qaray maayo.
Oo yani ii sheeg.
Rag badan oo bangaani ku orday waa la sheegay gymka inta lacag waayay. Marka adigu qolada ku jirto horta haddaan ku wareysanay.
Oo gymka?
Adigu ma gymka ku jirto mise qolada bangaani ordaysay? Ilaa heestaan ragga ugu horreeya arkaa ka mid ahayd.
Aniga niyaho maalinta heesta soo qaaday ilaa hadda sideeda ah. Wax iska bedela male.
Laakiin wax ku darsamaan baa diiday.
Aniga may wax ma igu darsoomaya. Saan le ahaanaya.
Shacni magaadash.
Pagekii labaad iyad. Pagekii labaad, pagekii labaad iga boojeen. Haye.
Markay baari hooyadaana arooska bogsiisay maalin, habeenkii markii la gaaray, markay bilan booholyowday, markay baari hooyadaana arooska bogsiisay maalin, habeenkii markii la gaaray, markay bilan booholyowday, sariirtana kaaga baaqday, markaad furuq furuq tiraahday, sariirtaa markaad barfuushay, markaad xoolihiiba weyday, calooshaa dhibkaasi keentee, war calooshaa dhibkaasi keentee, calool bur.
Calool bur.
Calooshaa naga yare, calool bur jimqaado, calooshaa naga yare. Marka waxa waaye waa la yiri, waa la yiri.
Heestaas Garma ayaa iskale ereyda iyo laxanka, waxa dhan adi waa sooma?
Waxoo dhan loo shaqal kulli ah looma kala kaco.
Waxaa dhan adaa sameeyey. Haye, hees kale waxaa jirtay Shacni ag samays, gabdhaha iscadeeyo.
Maasha Allah, hay.
Ha, heestaas bal ayadan maxay ahayd?
Heestaas horta waxaa
Wallaahi bilaahi.
Keligeeda baa isgalaa.
Ah, sax.
Haye.
Heestaas waxaa la dhahaa, heesta waxaa la dhahaa Tuke.
Heesta Tukaal lahaa.
Ah, fahmaysaa?
Haye.
Sidii tukihii madow badanay adaa midabkaaga doorsan la dhahaa.
Waa wareey. Haye.
Ah, marka heestaas anigu laxankeedana ma lihi, Muusigeedana malihi, waxaan iska leeyahay oo keliya erayadaan bedeshay.
Ereyada?
Ha.
Heesta hees hore loo qaado waay.
Heesta Dhugdhugley waa, ha.
Dhugdhugley miya?
Dhugdhugley waay. Dhugdhugley dhul dheer maraysaa sidii dhug.
Wara Caliow, Cali maya yaa jooga stuudiyaha o? Maxaa dhacay? Mahays barnaamijka ku jirnaa. Haye haye, heesta tee waaye marka?
Heesta Dhugdhugley waay.
Haye.
Ha.
Okay, haye, noogu dhufo marka.
Tukihii madow badanay, sidii tukihii madow badanay, adaa midabkaagi doorsooshay, naagti aan qabay ha mekabaygu sirtee ha.
Miskiin, haye.
Ruux madow meka
Ma nuurin kare. Waa la qayaan naagtii qayaantay.
Ha, ruux madow, ha, ruux madow meka ma nuurin kara.
Haye, naag madow make up ma nuurin kare.
Makeup
Ha, laakiin Make up miyaa mise kan kaloo laisku dhaqo waay?
Ha. Ke?
Kan laisku caddeeyo miyaa mise make up loo aaday?
Maya, makeupka waxa waaye, soo ma jirto qof waxa dad dumar badan waxaa jirta aan is caddayn, laakiin makeupka markay isticmaalaan dee European kusoo baxay, soo ma fahmi?
Ha.
Sida arooska kale, soo ma naag aroos hameen joogtay, gabadhi la aroosay ay balaayo ahayd, wiilka ka dambeeya haddaad tira oodkac doono, gabadhi waaba balaayo, waaba war gabadha mandariska ma tii aroos ka bixinaysa waaba ayadiiba.
Okay, haye.
Waad ka gaabsanaysa marka oodkac
Haye, qaybta kalena marka?
Uga baxday dhanka darisko, guriga uga baxday.
Banaanka aad.
Dhanka darisko ii keentay war aana doonay.
Rufyaanimay bilow.
Rufyaanima bilow.
Haye.
Ha.
Haye.
Bastaha kuu dhigay banaankaas, sooma garanaysa?
Ha.
Ha.
Boorsada banaanka ligaa maqli jir.
Ha.
Bacda madoobeed, haye.
Budkula dhacayo anigu barqaadi warkii bay keentay mogta.
Ha.
Budkula dhacayo Bustaha ku dhigay banaankaas, bustaheedii iyo Nairobi bustayaasha lagu seexda maara.
Waa dish. Ha.
Dhaxanta waa ka celinaya dee banaanka ku seexato, soo ma?
Ha.
Banaanka u dhigay.
Banaanka u dhigay.
Ha.
Budkana muxuu ahaa?
Budkuna dee warkii markay keento garaacay, heblaasaan tiri naagtan yaanyo fiican baa loo keenay tan, sooma oran?
Ha.
Fadhigaa laga bedelo, sooma oran?
Waa dishay.
Si uu ka hortegaya, ha, ma raba inay arrintaas sii faafto.
Haye.
Dariska ha wareegayso kuma oran, madaxu ka garaaca.
Haye.
Maalinka dambe markay arrinta kasoo reyn weydeen, bustihii banaanka u dhigay, barqadii intuu garaacay maalinka hore uu digay war bay Ha.
Ayadoo ool madoobeed oo make up le marsatay ee haddana war bilowday.
Ha. Way war bilowday.
Baxde.
Wayna kasoo reebay.
Asxaabta waa iska qaraaxo halkan inaa asxaabta ugu qaraaxeyna ayaan ugu talagalnay. Shacni, haye, asxaabta waxay kaaga barteen inaad ka qosolsiiso mar walba.
Walaahi ayaantaan horta ma sheekeen.
Haye, maantaa sheekeyne.
Kii koronto ahay waa isweyn.
Haye.
Anigana barnaamijyo ma qabta, reerar waayadaas ka ahay.
Haye.
Horto hal sheekaa ku gamaa.
Indhaha ka geli.
Waxaa la hadda kahor waxaa dhacday.
Haye, xaafadaas dhib ma laha, wad.
May.
Waa furmay xaafadaas.
Sheekada fakat mafahmaysaa?
Haye.
Hadda ka hora waxay dhacday, waxaa jirtaa la dhahay cidaa waxay qabi jireen aa la dhahay dameer badan. Qaabka sida dameerka loo dhaqday.
Shareerkaaga maxaa kartaa?
Waa iskaga filfil.
Heesta, heesta, heesta.
Hindiya iska dhigooya.
Sheekada kasoo wadaa.
Haye, lacan ku saaraysaa, wad.
Soomaha.
Ah.
May, waa joojiye hadda.
Haye.
Horta asxaabta sheeko mahay, wallahi koronto ayaantaan.
Waa kaa qaleeyey.
Ay, dhamaatay.
Riwaayadihii aad sameynaysay.
Ay, qalay.
Riwaayad waxaa jirta channelkiina ka baxdo oo taxano ah, bal riwaayadaas iyo muxuu ahaa, bal dadka ka dabageey.
Haa, horta riwaayad taxanaa bilownay oo la dhaho Sir Ma Qabe. Abwaankana garabkaygu fadhiyaa, yaana horboodin. Aniga horta jilaaya ka ahay, mar walba ani qaybta qaylida ii dhiibaan. Ani hadda waa ii jeedaa miskiin miyo, waa ii jeedaan ayaga xataa saa miskiin u ah. Edabta u fadhiyo.
Laga yaabo inaa sida kale inaa
Maya, laakiin qaabka jilinka markii loo qaybta qaylada ana ku fiican be ilaahay.
Okay, haye.
Aniga marka waxay iga dhigay islaan qaylisooy ah oo cunugeed moogay cunug kaleetaba rabin inay koriso.
Ayada?
Haa.
Haye.
Marka cunug yaraa lii keenayaa, adiga dhalinyaro ah, cunugta qaaliladan waaye, garmaa dhalay, anigana shumeyaa dhalay. Gabadheydaa marka doqonay jilaysaa, shumey doqonay jilaysaa, carab gajiya jilay.
Marka ani gabadha
Waa ku ogaa taas meel kale bay iga jirtaa, horaa kasoo sawirtay.
Sax. Marka ani gabadheeda doqon soo maaha. Waxaa leeyahay waa gabadha adduunka ugu fiican, ugu caqliga badan. Maxay tahay naagtaana keenaysa doqonta oo sidaa u taal? War aada kaal cidiina wax cadba ma dhalaan. Marka islaanta qayliso ayaa layga dhigay, laakiin
Marka qaaliladan iyo waxaa ku imaanayaan Shume.
Qaaladan may garma keenayo, wuxuu leeyahay gabaraa kuu keenayaa. Gabadhi markii uu keeno guriga waa ku shaqeynayaan oo gabadha ku diraa. Waxaan dhahaya, haye naaya kul seexan, waxba ha u qabanin, cunugta sheexii u geey, cunugta uu qabay kareem u mari, waa ku shaqaysanaa, ma fahantay? Marka intaana la keenin, marka ka hor wiil aniga eeda u ahay wuxuu iga codsanaya inuu ii imaado. Sida xaaladaha Nairobi ka jirto oo kale, hadda waxaa jiraan tusaale ahaan family markay inta ku degan yihiin oo rabto qof family inaa la noolaatid, dhalinyarna aad tahay. Qofkaas familka markii aa wacdo ku dhahdo nolol xumo ay hayso, meelaa jifta meesta, shaqa la-aanna waa ahay, inaa kula joogaa rabaa. Inta badan ma ogola marka dadka inay la noolaadaan. Waxay dhahaan maya, meeshaa joogta joog, dhalinyaraata wax qabso, shaqeyso. Shaqadina 4.5 ay noqotay, runtaa laisku sheegaa. Marka aniga wiilka waa eedaa buu ahay, waxaa ku dhahay, eeda waxaan ku sheegaa, magaaladaada iska celi, wax qabso, shaqeyso, mar dambe dib ha iisoo wicin, gurigaana anugu igu yaray, gabaraan ii joogto.
War cad ee micnaha.
War cad, miyay imaanaysid? Marka ninkaana gabadhiisa ii keenaayo, hadda gabadhiisa shaqo ka hayaa, filimka wuu socdaa.
Inaan kasii hordhacno ma rabno. Qeybaha dambe in allaala intii nala ay la gaarto sheekada iyo abwaankii qore iyo muxuu ahaa ii sheeg sida sheekada ay u dhaceysana gadaal dambaad kala socon doontaan. Halka aad nagala socotiin naftirkeedana Xiisaha Wararka waa iska ogaada. Ahey, haddaa nagu cusub tahayna meeshoo gaduudoo jirto dhaqsi like-ta, share-ta he.
Laakiin kaale, Maanta waxaa soo cunaa umaleynaa cunto tugsiga ii ilowsiisay ah.
Hay hay.
Because first aniga markaa dadka salaam waxaa dhihi jiray, walaalayaalow, soo dhawaada, subscribe saara, noo share gareeya, commentigana waa noo dhiirigeliya.
Iska dhaaf maanta ma qadeynin, iska dhaaf meesha cilada.
Waa ilaahay,
Haye, muxuu ahaa ii sheeg, sida Shacni idin sheegtay, like-ta, share-ta, commentiga, wax walbo. Maalmahan xoogaa hoosu dhacaa jiro, laakiin cilada ilaa hadda dhaliish anaa is saaray, anaa xoogaa yar caajisay, aan haddaan boorka isku soo qaadaa. Adinkana ada dhiirigelinta adinkaa laidinka rabaa.
kaa
Garma sheekadoo kale Maxamuud ladhan waa maqlay.
Ha.
Haye.
Filimka waxaa la dhahaa Maxamuud baa sheekadoo dhan ba la dhahaaba.
Haye.
Magaca title gooni way leedahay, laakiin sheekadu waa targetkeeda ugu muhiimsan meesha ka socota waay.
Haye.
Waana waxa waxaan ka sameynay bulshada dhexdeeda ka jira. Dumar waxaa jira jecel mar walba ninkooda inay dhisaan.
Ayaga.
Waa aragtay, qof walba oo Soomaaliya dariskiisu ka arkay ama qaraabadiisu ka arkay. Wuxuu sameynaysaa, waxay ku leedahay macnaha, for example hadda sheekadoo kale, Shacni iyo Qaali baa waxay yihiin gabdho guriga jooga. Shumeyna waa islaanta reerka iska lahayd, midna abtigeedaa dhalay, midna adeerkeedaa dhalay. Shumey baa guriga lagu qabaa. Marka waxbarashay u yimaadeen meesha way la joogtaa, marka waxbarashadii bay meesha jaamacaday ka dhigtaan. Marka waxay leedahay Maxamuud ma ogola markii fadhiga lasoo galo in Maxamuud uu arka dad, balakoonka sii taga. Maxamuudaa soo gelaya, fadhigu fadhiya, Maxamuud fadhigu fadhiya, balakoonka aamusaya markaad joogtaan.
Haye.
Maxamuud balakoonka usoo socdaaye, qolkiina gala. Qolkay gelayaan, muraayadeena baa naga jabtay, Maxamuud qolkiina rabaa inuu isku fiiriya, idinku daba mara. Sidii saa loogu waday Maxamuud, loogu waday banaanka loo saara.
Ciddi.
Reerka gabdhihii dhan waxay banaanka istaagan. Marka aniga Maxamuud baa TikTok duubayna.
Haye.
Ani Maxamuud baa TikTok duubay. Maxamuudna baati baati waxa inuu arko ma jecel. Isagana ma jecla. Marka Maxamuud shanqarta lama tuso Maxamuud. Biyahan soo biyo cad maaha. Maxamuud biyahan cad ma cabee, kuwa Samsamoo dhalo kale ku jiro cabaa Maxamuud. Maxamuud adigu ereyga lasoo qaado. Cambulo gurigaan laga karin, Maxamuud ma cuno, gaas baa ku kacaya, hogada istakfur ah.
Sheekadaas waa maqlay, si kale ku maqlay. Haye.
Ha, ma fahmaysaa?
Ha.
Marka waxaa waaye waa dumarka maaragtay raggooda mar walba ka dhisa waaye. Waxaan waxba ahayn baa looga dhisayaa, dadki baa la qarinayaa, wixii baa xagga la geynayaa, waa loo faanaya. Mar baa inta lagu yaro meel lagula fariisiyaa, waxaa loo lagugu imaa isaga waa la daray mogta in loogu faaniyo keliya.
Okay. Marka riwaayad ahaan aan kasoo gudubno, dhaqanka noocaasa siduu ku leeyahay?
Wallahi dhaqanka noocaasa ma fiicna. Qof walba qofkii asaga ku weyn inuu dhiso oo maaragtay uu ku faano way fiican tahay, laakiin taas faan ma aha. Waxaad sababaysaa in ninkaaga ama xaaskaaga la naco, aad u samaysay cadow gooniya oo uurka ka nibe. Ha.
Inaa muxuu ahay sheeg mar walba magaceeda aad dadka sanka ka gelisid.
Ka gelisid.
Aaba wax xun ah micnaha.
Ah, wax xuna, adigana waa lagu dhibsanaya, iyadana waa lagu dhibsanaya.
Qoftii ninkeeda amaanaysa waaba joogtaabe. Haye, dhaqankaas adiga muxuuse ku leeyahay?
Ani dhaqankaas ilama fiicno. Teeda kale In qofka bilaa qofka horta intuu yahay haddii aad ka badisid, waxaan shaydaan la shaqeeya, bilaadan waaye. Waxaa laftirka uu kugu boodi karaa, laakiin bir hadduu kugu boodi ninkan Maxamuud meel makaa qaadaya dee. Wuxuu helaa Maryan. Maryana kolkoolinayso. Marka aniga gabdhaha waxa uga baaqaya inta yacni nimanka, ninkaaga wuu ku qabaa, waa jeceshahay, wuu ku jecel yahay, u wada isku haysiin, wax big deal ah maaha, because shalaba jeceel isku gasheen, soo maaha? Maantana ha sii buunbuuninin, waa bilaadan. Adigana gabadha ha
Laakiin ma suurtagal ma noqonaysaa, maadaama ninkeeda uu yahay ee ka dambeyso, ka dambeynta in micnaha ii sheeg heerkaas ay gaarsiiso, ma keeni kartaa?
Walaahi way gaarsiin kartaa, laakiin taas waxay sababaysaa inaa ninkaaga cadow u samaysid, because walaalkaaga cadow kugu noqonaya haddaa maanta dhan Maxamuud Maxamuud ka dawadid. Aniga hadda aniga walaashayna la
Laakiin waddada kowga u furna waxay tahayba in micnaha qof uusan ogeyn uusan gurigaas soo gelin sharciyan marka la yiraahdo.
soo galin soo maaha? Markaas ayadoo ceebteeda way asturan tahay. Laakiin waxaa dhibaato ka taala meesha bijiyaha markaa tagtid, maxaa dhee Maxamuud wuxuu dhahay baaquligan wax ka cunay.
Problemku meesha ku jiraa.
Meesha ku jira, meeshay tagto waay.
Meeshay tagtaba Maxamuuda ku dhahe. Marka aniga taasaa diidaya, ma ogiye. Gurigiina waxaan ku dhahe waxaa sheegtaa romantic ugu dambeeya xitaa ku jirta.
Nin iyo gabar iyo soo gelinba ka ilaali.
Ha, iska ilaaliya.
Ha, laakiin dadka marka la joogo, muxuu ii sheeg, ma soo gabagabeyneynaa mise waa sii daldalanaa? Joyska adinkaa iska leh.
Koley aniga horta waxaan ahay dad hadal u bartay. Maalintii kala baroo bar waa hadalnaa. Muuqaalo ugu yaraan afar duubnaa.
Maalin aa Aamusantaa ma jirto?
Madaali. Maalina aamusana ma jirto. Axadda bisa inta badan iska aamusanahay, saasay tahayna axaddii hoolooyina kale magaalada kaaga furan aa soo
Maya, waxaan kusoo gabagabaynaynaa hal hees oo yara kusoo gabagabaynaa yara oo wixii la bedelay.
Ku soco.
Heestada usoo laabanaynaa. Muxuu ahaa aamusnaanta su-aal ku keena mogtahay? Hal su-aalaan rabaa inaan Shacni weydiiyo. Shacni, maanta haddii lagu dhaho internet ka maaran oo qad oo dhan ka maaran iyo koronto leerka micnaha Ha ka maaran, kee ka maarmaysaa?
Mugdiya. Waxaa ka maarmayaa korontada.
Ani ma adi macnihiisa fiirinaysaa?
Korontada ka maarmaya. Internet la'aan ma joogi kari, ha.
Ha, korontada waa meen.
Internet la'aan ma joogi kari, ilaaha because waxaa ku shaqaysanaba online waay.
Mobilka dabka waa ka dhacaa. Qadkana muxuu ahaa sheeg, masii joogaayo.
Markuu iga dhaco, tusaale ahaan shariifka oo kale ma ka dhinta moogta.
Data furan.
Jaajara geysana, suuqyada geysana, jaajara la gelina, markuu buuxsamo haddana waa la seexana.
Haye, adiga tima jare iyo dhalada TV-ga kee ka maarantaa?
Timajara?
Ha.
Timajara maxaa aniga timajara?
Haye.
Timajaraas ma ogolaba, timajarayaasha magaalada laga saaro dalka. Waxaa weeye timajarayaasha oo dhan magaalada dowladda ha xirta haday rabto, waan ku ducaysaa mar walba in la xiro.
Anaa tintiisina maanta markaa arkaa soo qabsaday. Haye, heestii noogu soo gabagabay.
Heeska dowladda gacanka loogu talagalay, laakiin annagu waxaa u bedelnay dumarkii, maadaama dumarka aad u jecelnahay. Dumarkaan u taaganahay mogta annagu. Waxaan heesi naagahayaagaan barakaysan, naagahayaagaan barakaysan, tillaabadii aad qaadeen, ciyaalkii aad naga seexiiseen, caysh iyo caanoo noo keenteen, annaguna tiina ma ilowne, habeen iyo maalin dabadiinaan taagane, dhan dhan dhaaran.
Waaw, heestii wadaniga ahayd.
Hees wadaniga ahayd dumarka u bedelnay, ha.
Waxaa loo bedelay dumarka ammaantooda.
Dumarka u bedelay annagu dumarka wallaahi ammaantooda hee.
Qalada ku jira.
Maxaa?
Dabadiina taagana waa qalad.
Kuma jiro wax qalad, see ku jira? Ka soo saar qalad.
Ayada sujuud soo maa.
Ha.
Dabadiinaan taaganahaydi dhinacii waxay u fasiratay wax ceeb ay u fasiratay macnaha.
Dhanka xumaa bay fasiray.
Ah, dhanka xumaa ma ahan.
Macdawadiina taagana karaa.
Ee heesta naftirkeeda originaalkeeda dabadiina taaganaa ma eedan?
Ma
Ee maxay ahayd?
Waxay towrada tan barakaysan. Marka saa teena dar yeesheen, anaguna tiina saa mar habeen iyo maalin garabkiinaan taaganay.
Garabkiina ma ahayd? Dabadiina taaganayna hadday saxan tahay, hadday qaldan tahay, tifaftiro waxaa ka noqonaya asxaabta ayagaa soo tifaftiri doono. Haye.
Ha, marka waxaa weeye anagu heesta Soomaalida u bedelay may beedka basaa inta kale waa la xadaya mogta.
Heesta macnaha weli ma soo bixin.
Ma soo bixinaa.
Halkaas bejaa la sameeyey. Adigana jaa waxaa ku samaysa inuu deelqaaf uu ku jiro.
Deelqaaf ku jiro walaa.
Ya.
Ne, ma aaminsan. Noogu soo celi heesta, aniga iyo daawadayaasha kaa codsana.
Mar labaad.
Ha, bal ha si loo fahmo.
Naagahayaagan barakaysan, naagahayaagan barakaysan, tillaabadii aad qaadeen, ciyaalkii aad naga seexiiseen, Caysh iyo caano noo keenteen, annaguna tiina ma ilowne, habeen iyo maalin dabadiinaan taagan.
Ummadeena waa kan.
Marka waxaa weeye, heestu hees soo socota, way soo socota kama soo.
Shacni ilaa hadda way diidan tahay leesta dhammaadkeeda. Ammaantii la ammaanay oo dhan waxay taagan tahay.
Ma aragto.
Maba u muuqataba.
Maya, koronto hadda fiiri.
Micnaha waa idinku daba feeshannahay waa.
Haa, saas wey heesta.
Fiiri. Horumarkiina iyo guushiina iyo wax aad samayseen oo dhan annagoo idinku taageersanayo, dabadiinaan taagana oo idinku daba feelsannayo.
Ha, maan jecelnahay.
Ee wax ceeb ma la sameynayo, micnaha guushida lagu taageeraya.
Macamo ani inta ila midkee qaladka u fahamta oo commentigan oo badan.
Wixii qalad u fahmay hadda korontada saaxiib.
Aad baad u mahadsantihiin. Muxuu ahaa ii sheeg Abangarma iyo muxuu ahaa ii sheeg Shacni Baby. Aad bay u mahadsan yihiin sida ay idinkugu qaraaxeeyeen. Anigana mar walba waxaan jeclaa inaan idin qaraaxeeyo, inaan idin baashaalsiiyo, inaan idinka qosolsiiyo. Qofkiinan stresska qabo hadduu i yimaado isoo booqdo, inaan ka qosolsiiyaan jeclahay. Inta badanna ma suuro gasho, laga yaabay xilliyada qaar asxaaban reero qosol ahayn inaan idin keeno, laakiin markaa helo maanta oo kale inaan idinka qosolsiiyo aad baan u jeclahay. Runtiina asxaabtan way soo noqnoqon doonaan. Asxaab badanna waxaa jirto channelka uu channelkooda yahay, walaalka meesha jooga uu walaalkooda yahay, anigu walaalkooda ka weynaanahay. Mar walba waxay diyaar u yihiin inay idin soo noqnoqdaan. Muxuu ahay, Shacni walaasheeda iga yar waaye. U sheeg horta dadka.
Haa.
Aniga kaa weyn.
Walaashiis oo marna ka weyn marna ka yar. Teeda kale, asxaabta, mar dhow waxaa Xiisaha Wararka ka daawan doontiin waxyaabo aad aa ula yaabi doontaan. Anaa soo bandhigi rabo.
Waan idin qarinaynaa.
Haa, mucjisada social media soo bandhigi rabto. Yaa coming the way.
Anigana waxaa idin ballan qaadayaa inaan jafow dad macnaa meelaha fadhiya hadday noqotona. Koronto horta mar maa loo kaliga isoo qabad saaxib, dad badan baa wax bakin iga diyaarsan yihiin.
Hewaaba soo lalaabanaysaa sootaan lee.
Soo laalaabanaysaan hadhihin, soo laalaabanaysaa hadhi keliya.
Haye.
Si aan dad u jafo.
Ha, ninkaana soo laabanaya.
Marka anigana haa, maalinka heeso iyo gabayo iyo waxyaalo badan baan diyaarsanay iyo istoriyo aan hadda sheegay oo dadka qaarkiisa.
Diyaar waaye. Diyaar waaye. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida dib ugu wada kulmi doono, family Xiisaha Wararka guud ahaantiin meel walbo aad joogtaan, sida ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.